Iyo nambarkaad qabsanaysaa intaba. Waxaan rajaynayaa muwaadin Maxamed Badda ayaa khadka taleefonka inoogu jira. Maxamed, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa, Cabdikariin. Aad baan kuu salaamayaa adigii bahda TV-ga kaala shaqeysa TV-ga qaranka Somaliland ee Stockholm, oo runtii aanu aada ugu dirsana haddii aanu nahay qurba jooga reer Sweden gaar ahaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba iyo bulshada reer Somaliland ee daawanaysa TV-gaba iyo bulshada Soomaaliyeed ee kula daawanaysa TV-ga o dhanba.
Aad baan, Maxamed, kuu salaamay. Horta nambarkaad qabsanaysaa muxuu yahay, Maxamed?
Caawa waxaan doonayaa inaan qabsado saddex baan rabaa inaan qabsado oo insha Allah waxaan doonayaa, waxaan jeclaan lahaa inay noqoto weliba.
Saddex baad qabsatay, wuxuu kuu noqday ciyaar dhaqameed.
Marka igeera qaldantay, waxaan doonaya sugaanta.
Waa gartay.
Waa isla halkii une in yar baan ciyaar dhaqameedka ka duwi doonaayo. Waxaan doonaya, Cabdikariin, oo caawa idinla wadaago adiga iyo daawadayaasha TV-ga daawanayaba sheeko aada dareen xiiso badan ii lahayd aniga, oo beri dhaweyd samarkii hore aan waddankeena tegay oon dalxiiskii koowaad ku tegay, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo Hadaaftimo, inaan kula wadaago adiga iyo intayna daawanaysaba wixii aan kusoo arkay iyo, maxaan ku dhahdaa, runtiina ay sal u tahay oo alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa igu beegabe, ay sal u tahay meeshii quruxda badnayd oon soo maray oo maanta lay leeyahay dad walaala isku dilaya, oon jeclaan lahaa inaan u diro marka koowaad baaq nabadeed, oon odhan lahaa war meeshii aad. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan maase horta idinla qaybsado. Maasadana wax badan baa ku jiro qurux badan. Meeshaa quruxda badana ka sheekeynayay in meeshaas ay dagaal ka dhaco ama dadkii wada deganaa isku dilaan, dee waa xanuunkeeday leedahay. Baaq nabadeed baan u dirayaa
Marka maansada waxaad samaysay adi markii aad booqasho ku tagtay gobolka Sanaag.
Kasoo noqdo waa sheeko dheer. Waxaan doonaya inaan kula wadaago, Cabdikariin, haddii wakti yar aan caawa xadi lahaay oo waktiga kaa dadkay dhegeysanayaan ani yar ka dubayn, de waad in yaraan ka boobi lahaa waa ma dheera, laakiin waxaan jeclaan lahaa, waxaan fasax baan ku tagnay aniga iyo laba nin oo saaxiiba nahay iyo reerku. Waxaan tagnay ilaa Hadaaftimo. Wada weligay maan arag bariga. Waan dee waddada waan maray runtii, marka ardayda lahaan jiray baan maray dhowr jeer, laakiin kamaan dhaadhicin oo xagga Sanaag maan dhaadhicin. Nolosheeda markii koowaad bay ahayd. De nin yarna ma nihine, inkastoo inaan aada u waaweyn de isku daawamaynu nahay, laakiin maan marin nolosheeda markii koowaad bay ahayd. Waxaan soo arkay waddan cajiiba oo dadka degan iyo, maxaan ku dhahda, dhulka ku yaala aanan waxa la qiyaasi karo oo laga sheekeyn kara ayna ahayn runtii, inkastoo maansooyin hore laga sameeyey oo lagu tilmaamay. Markii aanu kasoo noqonay Burco joogay baan siri dee ha iska tegin meeshii Hargeysa, ha iskaga noqonine, bal afarey, bal waxuun ka dhe meeshaad soo aragtay.
Markaasaad maansaad markaa ku xustay.
Cabdikariin, maase yar baan ka sameeyey. Waxa maasada aan ku bilaabay, haddii in yar aan maasadii ka sheekeeyo, waxaan ku bilaabay, waxaan idhi: nin dal marin in daah lagaga rogay deeqda araggiisa, duleedkiisa mooye ogeyn dariska xaalkooda.
Dariska xaalkooda.
Waa tay dabuu hore murtidu noogu digayeene.
Digayeene.
Yaadan ahay sidaan uga dib dhacay ee bal uga dahay. Waxaan islahaa nin aan dhul marin dhaayale, bal intaa aad tiraadi. Wuxuu yidhi: daadan ahay sidaan uga dib dhacay ee bal uga dahay, degdegsiiye waa tay tiri fuli dareenkaasi ee Xasan oo bagaa soo dalmaray oon dalxiis tageeyo, Dacar Budhuq bagaa soo arkiyo, Diinqal iyo Laase reer Caad dhulkii lagu dunshay waaye laga duubay, aan soo dulmaray meelahay degi jireen waaye taariikh duuga sooyaal dad hore dhaxal aan duugoobin, aan soo daraasaday cilmiga duuban dhaabyade. Oo markaanu Laasgeel soo daawanay sawiradii ku yaalay, Dubaar iyo bagaan mid Berbera, dagaladii Saaxil oo aan marsada daawadiyo dacalkii xeebteenna, dawga Sheekh bagaan koray anoon hoosba soo dayine. Markaanu dawga korayna baan xagga dambaan baabuurka fadhino, reerkuna waa fadhiday fuleedu. Markaasay ku tirahdaa hoos, markaan siraa eeg kolbay soo jiidaysa, waxay ku tiraa hoos eegin. Wuxuu yidhi: dawga Sheekh bagaan koray anoon hoosba soo dayina, dariiqadu dhulkay degi jireen sheekhna soo dayey, dadka lama sinee oo Burcana darajo dheerayde, damaashaad intay noo dhigeen duuyo noo qale. Niman aanu saaxiibanaha Burco ugu tago, markaasay ilaa iyo si aada iyo sharaf gobonimo noo soo dhaweeyeenoo aanad malaynin.
Maasha Allah.
Damaashaad intay noo dhigeen duuyo noo qale ee duhurkii Yirow iyo Saraar, dalowyadii Koollo iyo Daaqsin mee sii jirto duurka war idaada, degmadii Kalsheekh iyo Garadag, Cadado dooxeeda iyo damalkii lagu hoos ballamay soo dul joogsaday, geedkii gubkaayo berigii lagu hoos shiday.
Ceelafweyn dukaamada camira waxaa dariiq jeexan.
Jeexan.
Mase waxaa daarbinadan labada daamoodba durinimo.
Durinimo.
Dhulkaa wadaaha iyo doyga iyo dooha ee darantu buuxdhaafisay ama sanduuqaradu. Waxaa dalag hareeraysa mancidi zafraareyne dagaaraha bagaan soo arkiyo degaladii Yufle. Dagaaraha waxaa la yidhahdaa intan udhaxaysa Ceerigaabo iyo bahalkiiba la yidhaahdaa ayaa dagaaraha. Wuxuu yidhi dagaaraha bagaan soo arkiyo degaladii Yufle, durba Ceerigaabana gallo daayin mahadiye, dad base maaha ruux ceeriga tagoon daala soo arage.
Daala soo
iyadoo karantu darandooriday oo dirirku maasheeyey oo aan daad waxa qaadiyi lahayn tugiga duulaaba oy duluulcu leedahay xareedaasan meel waliba bardadamala saxmaraan dugsoon yuuba deriskooda baxrasaaf daruuraha galiyo dayirka burburan iyo geeda daaf saaran yahay oo daldalan hoosta bilcilka iyo duurka isku maran godarra dooyeystay oo ay dareemadu baxdiyo dixino hoosayso oo ay dacaartu dhabaq yeelatay malab dareera iyo hoowaano kala dooran tahay darafka deegtaaba oo quruxdu oo quruc ubax daadiyey oo manku dilaacay oo udugu meel durugsan tagay lana dareemayo shibruhu dalaadsan yihiin dula samadaasi amase daasho daashood xarago dabacsan luudaayo oo digirin daa-us leh iyo daadood oo kaleba oo dooqba dooq leh indhuhu ay daraadariye. Quruxdaa qofkii daawadaan dib u ilaabayna weliba kii qurbuhu daashaday ayay daawadiis tahay ee igu dayo dalkaas soo baro daalo oradoota.
Maasha Allah.
Marka halkaa beriyey baa Burco joogu mid igu yidhi war qoladii galbeedka dee galbeedkana xidid baa noco inantan reerkanan 30 28 sana xaaska qaba waa reer Boorama, iyaguna qoladiina wayna qabsana maxaad samayni?
Markaasaad halka
intan ku daray. Wuxuu yidhi afartaa daruur badan yahay daala hibadeedi dabub kalena waa inayanoo dib uga faalloone docmo bari darmalaydii Nogaal dimis demis ilaa Saylac damanaan Ridwaanow sidaan Sool u dayi weyne een damal xagaro Taleex darar godliyo xoodle iyo Duruqsi uga baaqsanin damal soo maalin damal ku soo maalin iyo sidaan galbeed uga degdegay gubana daad xoornay een haw dushaa uga marnay aayar dacalaafnay dal dhameeye niman baatirsho darajo gaadhayne oo daaf ilaa daafta kala fadhax dunuuqeeyey annase damac uu ila rabay daniiseetayse.
Daniiseetayse.
Tarood waan dib soo celini waxba se gabaygiyo ila durkana waxaan kusoo duubshay igu dayo dalkaas soo baro daalo orodota. Dee intaasaan idhi Dalmarow.
Allah yaa isag, Allah yaa isag Maxamed, runtii waa waxa weeyaan waa in
Markaasaa nimankii Hargeysaa ku noqday. Markaasaa waxaan ku yidhi war niman yahow meesha dad dal iyo dadba waxay naga xigaan bari.
Maasha Allah, waa run weeyaan.
Markaasay yidhahda war dee waxaad nagu tidhahdaa dal baa naga xiga dad naga xigaan. Markaasaa ku yidhi warwada maalintiina waxaan ugu tegey nimanka taliye maalin baan anoo Ceerigaabo dhexdeeda joogaan baaburka meel dhigtay Dalmarow. Nin korneyla oo darajadii korneylka ku labisan ayaa iga daba yimid. Wuxuu igu yidhi walaal, intuu aayar iisoo dhadhacay ugu yidhi walaal waxaan islaa halkan galay baabuurka iga dhaqaaji, waanu qaadan waaye. Galbeedkan ninka xidiglaha waa harag kaa saari jiray berigaa.
Aad baad Maxamedow, aad baad u mahadsantay. Dadweyne badanna way ku jiraan, aad baan kaaga mahad celinaya mahadsan.
Dhammaantiin bay caawa intaasaan kula wadaagaya.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan imika.